Bismillaahi raxmaani raxiim. Tusanoo habboon daawadayaal, kusoo dhowaada wararka telefishinka Soomaalida ee TSTV. Qodobada ugu waaweyn eed amiintan dhugan doontaan waxaa ugu waaweyn dowladda Jarmalka oo qaaday tallaabo ka cadhaysiisay dowladda Soomaaliya. Haddaba maxay tahay tallaabada weyn ee ku saabsan baasaboorka Jamhuuriyadda Somaliland ee ay qaaday dowladda Jarmalka? Waan idiin soo gudbin doonaa. Maylaac qaad ayaa u dhexeeya Somaliland iyo Jarmalka. Muxuu yahay arrinta xasaasiga ah ay soo saartay dowladda Jarmalka ee sida weyn uga farxiyey shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaasina ay ka naxday dowladda Soomaaliya? Waan idiin soo gudbin doonaa oo saaxiibayaal amintan ayaan idinku jalbeebin doonaa. Qodobada kale ee idin hayo waxa ugu waaweyn, Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa hadlay. Waxa uu si weyn u difaacay qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu sheegay Somaliland inay marxalo adag ay ka gudbi doonto kuwa adag ee kale ay marayso. Muuqaal ayaan idinka hayaa Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ka hadlay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaasina si weyn u difaacay, weerar afkaana ku qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaan kaloo saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa aqoonsigii Somaliland ee Maraykanka. War weyn baa kasoo cusbaanaaday. Dhab miyaa in Somaliland ay Maraykanka ka furanayso safaarad mise qunsuliyad? Maxay tahay arrinta warbaahinta caalamku sida weyn u hadlayso ee ku saabsan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland? Kalkan dunida ayaa u kala tartamaysa Jamhuuriyadda Somaliland. Waan idinku jalbeebin doonaa qodobadaas iyo kuwo kale oo xiisa leh. Kusoo dhawaada telefishinka Soomaalida ee TSTV. Anna waxaan ahay Cirguje.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Aan ku bilaabe, dowladda Maraykanka ayaa waxaa ka soo baxaya xogo kala duwan aqoonsiga ay siinaysay Jamhuuriyadda Somaliland. Warbaahinta qaar, gaar ahaan kuwa caalamiga ah, ayaa waxa ay daabaceen in dowladda Maraykanku ay qorsheynayso in Somaliland ay siiso safaarad, islamarkaasina ay ka furato dalka Maraykanka. Sidoo kale warbaahinta qaarkood waxay tabisay in Somaliland halkaasi ka furanayso qunsuliyad gaara oo lagala macaamilo Jamhuuriyadda Somaliland, inkastoo warbaahinta xog ogaalka ah ay ka mid tahay New York Times ay tabiyeen inay tahay qunsul loogu talagalay in Somaliland iyo Maraykan ku wada xidhiidhaan. Haddana warbaahino kaliya waxay tabiyeen inay Somaliland hadda Washington ka furanayso safaarad ay ku yeelan doonto halkaasi. Haddii ay Somaliland safaarad halkaasi ka furatana, waxay ka dhigan tahay inuu Maraykanku aqoonsaday. Laakiin qoraalka waxaa lagu xusay, islamarkaasina saraakiisha kala duwan la hadlay waxa ay sheegeen inay u badan tahay inay Somaliland halkaasi qunsuliyad ka furato gaar ah oo lagula macaamilo Jamhuuriyadda Somaliland. Bilihii ugu dambeeyey dowladda Maraykanka ayaa si weyn u danaynaysay Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina doonaysay inay aqoonsato qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo 34 sano jira. Dowladda Somaliland ayaa iyadoo aqoonsiga ku raadinaysay toosh afarqaada. Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ah xukuumad diblomaasiyadeed oo qonyar socda, ayaa waxay sheegtay inay soo dhicinayaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina miiska uu saaran yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo dhowaan hadlay ayaa sidaasi sheegay in aqoonsigii Somaliland soo dhow yahay. Wasiirka madaxtooyada iyo sidoo kale xubno kale oo ka mid a xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro marar kala duwan waxa ay sheegeen in sanadkan lagu jiro 2025 Somaliland ay soo socoto fariintii ugu weyneed ay muddo raadinaysay. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay 34 sano aqoonsi ka raadinaysay dowladaha waaweyn ee caalamka. Haddii uu Maraykanku ugu horeeyo, waxay ka dhigan tahay in dowlado badan ay aqoonsan doonaan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama Maraykanku veto power leeyahay. Haddaba waxaa soo baxaya xogo kala gedisan oo ku saabsan arrinta aqoonsi raadinta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Maalina maalinta ka dambeysana Somaliland wasaaradda arrimaha dibadda ama baasaboorkeeda Somaliland wuu sii bulaalayaa. Maanta dowladda Jarmalka waxay soo saartay warar si weyn uga nixiyey dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha qaranka ee Soomaaliya. Dowladda Jarmalka ayaa waxay diiday amarkii dhowaan ay soo saartay dowladda Soomaaliya ee sheegayay in online visa lagu gato, islamarkaasina e visa la goosto, fiisaasi oo $60 laga qaadayay. Guud ahaanba dowladda Jarmalka gacanta ayay ku saldhay, way diiday, wayna iska fogeysay. Muwaadiniinteeda waxay ugu baaqday inay baasaboorada ka qaataan madaarada Hargeysa, Boorama.
Burco, Berbera iyo Ceerigaabo. Waxay ku baaqday inayna tallaabada Soomaaliya u hoggaansamin. Arrintan ayaa waxay ka dhigan tahay inay Soomaaliya ay Somaliland uga awood roonaatay dhanka diblomaasiyadda, maadaama Somaliland amni tahay. Dalkan Jarmalka waxyaalaha uu xiganaya waxaa ka mid ah in gobolada xaggana sidaas ayuu qoraalka u dhignaa, oo wuxuu sheegay in gobolada waqooyi lasku haleyn karo oo uu Somaliland ugu yeedhay. Weli Jarmalku dal ahaan kelmadda mu adeegsan, laakiin wuxuu sheegay in gobolada galbeedka ama gobolada waqooyi ay yihiin gobollo lasku adkeyn haleyn karo oo fiisaha on arrivalka ay aqbalaan. Laakiin dowladda Jarmalka ayaa waxaa la aaminsan yahay inay si rasmiya u aqbashay viisaha on arrivalka ay wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland soo saartay. Wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland ayaa muwaadiniinta kasoo degaya Somaliland ugu baaqday inaan amarka Soomaaliya loo hogaansamin, Somalilandna ay fiisaheeda ka siinayso kolka la soo gaadho garoomadeeda oo uu on arrival yahay. Dowladda Soomaaliya ayaa arrintan hadda qir iyo qir ku tahay, Somalilandna dhooshaas ayay ka quslaysaa. Qodobkana, saaxiibayaal, intaas ayaan ka gudbayaa. Markan waxaan eegaynaa Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, oo maanta ka hadlay mid ka mid a jaamacadaha Hargeysa ku yaala oo qalinjabinayay, ayaa waxau halkaasi ka sheegay inay Somaliland soo martay dhibaatooyin waaweyn una soo dulqaadatay kacaakufka kasoo gudubtay, islamarkaasina hadda hawada sare ee haabayso oo Somaliland u noqday hadda qaran taabagalay. Waxba yaani hadal idinku daalinayne, aan idiin daaro khudbadda guddoomiyaha.
Salaan qiimo badan kadib, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay kulankan qiimaha badan ee ay kaga qalinjabinayaan ardayda tiradooda lagu sheegay inay 1000 gaadhayaan, ee ay faraxsan yihiin inaan kala qayb qaato farxaddooda. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay guusha ay ku tallaabsadeen iyaga iyo macallimiintooda iyo maamulkooda. Waxaan ku faraxsanahay hadday maalmo adag soo martay Somaliland inay maalmo ka wanaagsanna marayso, maalmo ka wanaagsanna sugayso, la gaari doono insha Allahu tacaala. Waxaan hambalyaynayaa ardayda qalin jabisay, macallimiintooda iyo maamulkooda, waalidkooda iyo intii ku soo tacabtay. Waxaana leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u barakeeyo cilmiga ay barteen, hana ka yeelo mid aakhira iyo adduunyadaba anfaca. Waxaanan keliya dardaaraya oo leeyahay ardayda, aad iyo aad baan idiin bogaadinaynaa. Waxaan se idiin dardaaraynaa wixii aa barateen ha noqdo wax wax idinka beddela, wax wax idinka beddela. Aqoontii iyo cilmiga aa barateen shalay sidaad ahayd maanta wax kaa beddesho. Marka labaad, waxaan u soo jeedinayaa jaamacaddan iyo jaamacadaha kaleba inay isu habeeyaan oo u midoobaan, ama guud ahaan inay u midoobaan, ama anigu ra'yi ahaan sidan u arko inay u midoobaan, oo aan ku talinayo inay inta privateka ayna gaar u samaystaan organisation, community ownerka ama bulshadu ay leedahay ay gaar iyaguna u yeeshaan, isku abaabulaan oo urur u samaystaan, inta dowladdu leedahay ee gacanta ku haysaana inay isu abaabulaan si ay u suurtowdo, yacni hanaanka ay u abaabulan yihiin in macaamilka dibadda ay kula macaamilayaan inuu sameeyo iyaga oo group group u abaabulan. Waxaan uga jeedaa uun midnimada jaamacadaha iyo aqoontu inay ururto oo hanaanka ugu wanaagsan oo ururto ayaan uga jeedaa. Guddiga tacliinta sare oo aan bogaadinayo intii la magacaabay tallaabooyinka ay qaadeen. Waxaan ugu dambaysiinayaa jaamacadaha thesiska. Halkan waxaa ka hadlaya Cabdirasaaq Xasan Rakuub. Cabdirasaaq kelmadu ka hadlay anigoo dabagelaya oo quweynaya ama taageeraya ayaa waxaan leeyahay thesiska ama buugta qalinjabinta waxaa inta badan lagu qoraa iyadoo qofku u qorayo ujeeddada ah inuu ku qalinjabiyo uun, laakiinse dunida way ka duwan tahay oo problems baa ama mashaakilaad baa lagu xalilaa, oo qofku mashkilad buu wax ka qoraya xalilaya, mashkilad ayuu wax ka qoraya oo xalilaya, oo aa ku soo dhigateen aqoontii ku soo dhigateen oo research problemka lagu dhiibay aad ku xalilaysay oo ku qaadaa dhigaysay, oo ay ahayd shardi inaad keento research problemkan xalkiisii.
Markii aad methodologygii aad wax ku qoraysay buugga ama thesiska ku qoraysay aad raacaysay, waxaanay macnuhu ahayd inay wax xallisho. Waxaan soo jeedinayaa, sidaan horeba ugu soo jeeyay jaamacada qaar ka mid ah,